Munaasabad lagu maamuusayo 15-ka Mey oo ku aadan maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa maanta ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, waxaana kasoo qayb galay labada gole ee Hirshabeelle, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada. Waxaana ugu horeyn munaasabada ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, Fartuun Aadan Xeefow, waxayna sheegtay in ururkooda la imaan doono waxqabad muuqda.
Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta in annagoo dhallinyaradii gobolka Shabeellaha Dhexe aan xusayno 15 May oo ah maalintii dhallinyarada. Maanta meesha aan taaganahay waxaana soo gaarsiiyey rag oo intay isku yimideen ayagoo 13 qofood ee haddana diiday gumaysiga cadowga, ayagoo ka fikiraya waddankooda iyo dalkooda iyo dadkoogaba inaan la gumaysanin. Annagoo dhallinyaro ah oo haddana wax baranay oo maxay aqligeena saa'id oo yahay oo dhammaanteed dad magaalo jooga ah, in hadda maanta aan noqono dad aan wax magarata ama aanan xisaabtamin, wax laga fiican yahay waaye. Marka waxaan rabnaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe ahaan waxaan leeyahay horta dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan hambalyo, hambalyo, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa noo yaallo howl adag oo ah inaan gobolkeenna horumarino.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cumar Maxamed Cumar Gaabow, ayaa dhalinyarada ku dhiirigeliyey inay ka faa'iideystaan waqtigooda.
Marka dhallinyarada waxaa loogu baahan yahay inay ka faa'iidaystaan waqtigooda. Waqtigaad gaari doontaa oo aadan haynin dhallinyaradaas. Waxaad leedahay xoog, waxaad leedahay maskax, waxaad leedahay aqoon kugu filan. Qofka waayeelka ee aqoontii hore hadda wax ma ka sheegi kara. Markuu duqoobo wuxuu leeyahay maskaxdaa isku dhex yaacday, laakiin qofka dhallinyarada ah wuxuu ka faa'iidaysan karaa aqoontiisa iyo wax kastaba. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo oo barnaamijyadan dhallinyarada inta hore uga hadasha uga hadashee, waxaan leeyahay dhallinyarada waa arrimo bulsho, waa xubnaha ka mid ah arrimaha bulshada.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Axmed Meyre Makraan, ayaa dhalinyarada u sheegay in ay beri yihiin dadkii mas-uul ka noqon lahaa dalka.
Haddii ay ayaa hore doorashada markay dhacaysay guryaha qaaliay noqdeen oo maleeya, xataa guryo fiican ma dhisto waan hadda doorashada kalena waa imaarata. Anaa idiin sheega horta dadka meesha ay leeyihin idiin sheega. Marka haddii aan naqano anaga baabuur juga meel haddaad dhigatid, adiga haddaadan jugsin kuu socomaa. Heer Jowharow, jugaa tiyada jugtaa laga kaco horta, jugtana in la iska dhaafaan rabaa. Waxaan rabnaa idinku dhallinyaradiinna wixii wax bartay, war meel samaysta xafiisa dadkan xoolaha haaya marka oo beri u maareeyaan la oo system ay ugu shaqeeyaan la, waxaa keentiin qaabkii loogu shaqay lahay. Dhulkii waa kana adduunyada saddexaa sheer lagu noqdaa: maskaxda oo aqoontee iyo ninka dhul kale iyo ninka hantida le, saddexdaasaa sheer. Idinku marka aqoonta inaad keentiin aan idinka rabe. Marka aqoontaada gurigaa la fadhidaa ama waa cabse, waxaa leeda waa laydilaa, admaa noolahaysa weligaa waa dhimaysa. Waxaan rabnaa marka inaa lala yimaado afkaar badan, firfircooni badan, horu socod sidaan u helno iyo horumar sidaan u helno. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin, hambalyaa idin leenaha. Maanta waa maalintiinnii, laakiin maalintiinnu inaysan ahaan maalinta 15-ka May aan sunnimaada leh, inta kalena aan guryaheena joogna inaysan ahaan.
Mahad Axmed Cali Sow, Mahad Kuwaare, TV-ga caalamiga KGS, magaalada Jowhar, xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle.